Waa tahay daawadayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Sahal Cable TV. Sida aad wararkayga la socoteen, magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan waxaa ilaa xalay ilaa shalay ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee dowladda Suudaan, iyadoo lagu soo waramayo in dagaalku xilligan ay kusii baahay magaalada Khartuum iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolada kale ee dalka. Haddaba si aan faahfaahin buuxda u helno, waxaan khadka telefoonka si toosa ugala xiriirnay weriye Axmed British oo ka tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliya, islamarkaana ka mid a dadka isagu ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Weriye Axmed British, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Khartuum, iyadoo aan ognahay in ciidamo ka wada tirsan dowladda Suudaan ay xalay ilaa shalay ku dagaalamayeen magaalada. Bal xaaladda guud haddaad faahfaahin naga siisid.
Salmaanow, saaka waxaa lagu waabariistay ama dadkuna ama oran karno waa la waabariistay, dadku sidoodii ay usoo jeedeen muddo 24 saaca, sababtoo ah xabadii shalay bilaabatay 9-kii ma ay istaagin, sidoo kale duqeyntii ma ay istaagin. Saaka salaadiina markii ay la tukanayay waxaa sii laba jibaarantay sawaxanka iyo rasaasta iyo xabadda ay isticmaalayaan, ay kala isticmaalayaan labada ciidan. Taasna ayay shacabka reer Suudaan ama gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Khartuum ay saaka ku waabariisteen.
Waa hagaag. Muxuu dagaalkani salka ku hayaa? Waxaan ognahay in ciidamo ka wada tirsan dowladda Suudaan ay ku dagaalamayaan magaalada iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka.
Aad mahadsan tahay Salmanow. Arrintan waxaa sababay ama dagaalkan waxa sababay waxa weeye waa kala aragti duwanaanta labada ciidan oo iska soo horjeeda. Sababta ugu weyna ayaa kadib markii ciidan ka mida ciidamada Suudaan oo ah ciidamada muxuu ahaa gurmadka degdega ah ay diideen inay ku biiraan ciidamada militariga. Haddii aan tusaale yar usoo qaatona ama in si ay dadka dhegeystayaasha ay u fahmaan, waa isku dhici ciidamada Puntland berigii dhaweyd ka dhex dhacaya magaalada Boosaaso, sida PSF iyo ciidamada hogaaminaya oo ay kala hogaaminayeen madaxweyne Deni iyo in Cusmaan Diyaano. Marka ciidanna waxay ciidamo gaara oo loogu tala gaara, ciidamo waxay ciidamadii militariga ee guud weeye oo madaxweynaha waddanka uu maamulaya. Marka in lagu daro ciidamadaas ayay soo jeediyeen militarigu, iyana waa ay diideen. Taas ayaa sababtay marka isku dhaca labada ciidan. Waxay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka ama Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo, ku-xigeenka muxuu ahaa majlis siyaadiga, gaar ahaan muxuu ahaa taliyaha guud hadda ciidamada Cabdilfataax Alburhaan. Marka taas ayaa sababtay marka in ciidamaduna isku dhacaan. Khasaaruhu inta la og yahay, maadaama dagaal intii la iskaga jiray meel badan la duqeynayo, ciidamadu ay xabaddu ay ka dhacayso shaaracyada, hase ahaatee sida la sheegayo ama dhakhaatiirta Suudaan ay sheegayaan, dhaawacu hadda wuxuu maraya ilaa 500, dhimashada inta la og yahay waa ilaa 70. Saa ay tahay ilaa hadda lama oga ciidamada labada ciidan inta dagaala ee dagaalamaya dhimashadooda iyo dhaawacyadooda iyo macnihii inta kala gaadhay ama muxuu ahaa labada ciidan arrimahooda. Laakiin inta keliya la ogyahay waxa weeye, sida dhakhaatiirtu sheegtay ama dhakhaatiirta la geeyey, waa 500 oo dhaawaca ilaa 70 dadka ku dhow ee dhimashada.
Waa tahay. Dagaalku xaggee ayuu ku badan yahay? Ma gobolada kale ee dalka mise magaalada Khartuum oo haatan ku sugan tahay?
Niyahow, waxaa horta dagaalku ka socdaa hadda meeshii koowaad oo ka bilowda caasimada weeye. Sidoo kale waxuu ka socdaa gobolada wuu ka socdaa. Saaka ciidamada military waxay sheegeen in ciidamadan ay ka qabsadeen ilaa iyo 7 magaalo ayagu kala wareegeen. Laakiin hadda meesha ugu weyn oo dagaalka ugu weyn uu ka socdaa waxa weeye caasimada, maadaama ay tahay dee meeshii ugu weyn oo taliska guud iyo kuna uu taliska guud ku yaalay, sidoo kale dalka looga arriminayay. Waa meesha ugu weyn hadda dagaal ka socdaa waa caasimada waddanka Suudaan, Khartuum.
Waa tahay weli Axmed British. Soomaali badan ayaan ognahay inay ku sugan tahay magaalada caasimadda waa dalka Suudaan ee Khartuum. Waa sidee xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Khartuum xilligan?
Iyo Soomaalida horta halka ku nool waxay inta badan ugu badan yihiin arday wax ka barata jaamacadaha ee waddanka Suudaan. Ardaydu intooda badan ilaa shalay waxay iskaga jiraan guryahooda. Saaka intaan warwareeyo ama aan la hadlin waxay ii sheegeen inay wax dhibaataa oo hadda cusub ayna soo ardayda Soomaalida soo wajihin. Dadkuna guryahooda ayay iskaga jiraan muddo 24 saac, cidna banaanka uma soo bixin. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaanna iyana waxay bilowday tirakoobka dadka ku nool Soomaalida ee ku nool caasimadda waddanka Suudaan, haddii loo baahdo si arrintooda macnihi in la daadgurayo ama laga saaro ay u fududaato. Marka dadka Soomaalida hadda xaaladoodu Wax cusub oo macnihi dhibaato ah hadda soo gaadha ma jirto.
Magaalada ma laga bixi karaa haddii dagaalku sii socdo? Bal ka waran isku socodka dabcan gaadiidka, haddii aad iyagana faahfaahin kooban naga siisid.
Xaaladaas markaan eegno dhanka bixitaanka, hadda way adag tahay, sababtoo ah madaarkii ama airportkii cid ka dhoofi karta ama ka bixi kartaa ma jirto. Sababta ugu weyn waxa weeye shalay dagaalaa ka dhacay. Sidoo kale waxa ka socda xabadda magaalada dhexdeeda ka dhacaysa, garoonka ku dhisa xabadda laysku haysto awgeed ma suurtagelayso in diyaarad shacab ay ka duusho garoonka. Sidoo kale wadooyinkii la marayay ayaa ciidamadu ay ku dhex dagaalamayaan. Marka way adag tahay ilaa inta sida tan wax iska bedelayaan in muxuu ahaa garoomada laga baxo ama banaanka loo baxo, waayo wadooyinkii haddii ciidankii ay xabadii ka dhacayso, dee qofkii meesha uu sii mari lahaa hadduu banaan u bixi lahaa iyo hadduu muxuu ahaa kaba dhoofi lahaaba uma ay suurtagelayso. Tan kale mushkiladda ayaa iyana ah, dadku haddii ay caasimada ka qaxi lahaayeen oo banaanka uga qaxi lahaayeen, banaanka qudhisina xabadda waa ka socotaa oo gobolladii way ka socotaa. Marka xaaladan waa xaalad aan oran karno aad u adag. Marka bal saacadaha soo socda un baan eegi karnaa bal adigu sida wax isu bedelaan ama xaalkan sida u noqdo, laakiin hadda waa xaalad aad u cakar.
Maxaa laga filan karaa mustaqbalka dagaalkan ee ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan?
Niyo dagaalkan horta ilaa hadda maadaama saadaalin aada looma samayn karo, laakiin hase ahaatee sida ay labada ciidanba hadda ay macnihi nin kasta uu ku dadaalayo, wuxuu doonaya inuu isagu gacan sarreeyo, balse militariga waddanka oo dee waddanka oo ah awoodda koowaad waddanka, isagu waxa uu doonaya ama hadda ka horba cabaara ka horba sheegeen in ilaa ay burburiyaan ama ay soo dhamaystiraan taliska ciidamada kasoo horjeeda, iyagu doonayaan inay meesha ka saaraan. Sidoo kale shacabku waxay taageersan yihiin ciidamada militariga, dhammaantood aad u taageersan yihiin, oo qolada kale ayay kasoo horjeedaan. Marka markii aad eegtid ama aragtida mustaqbalka, waxay u egtay in ciidamada militarigu ay ku gacan dambeyn doonaan, haddii ase uuna waddanku uunu gelin qalalaase tii Soomaaliya ka dhacday 1991-gii ah, taasaa looga cabsi qabaa. Laakiin haddii ay noqoto arrintu ciidanka ku koobnaato, waxa aan oran karnaa in ciidamada militarigu ay awood sarreyn doonaan oo ay iyagu qabsan doonaan waddanka, qolada tanna ay u eg tahay inay meesha ka bixi doonto.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, wariye Axmed British. Kaasi waxa uu ahaa wariye Axmed British oo ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Waxaan ka wareysanaynay xaaladda guud ee dalka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo xoogan ay ka soconayeen. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda magaalada Khartuum iyo guud ahaan dalka Suudaan, kala soco wararka markaasi warbaahinta Sahal Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.